Waa maalin kale oo madow oo qorshuhu uu yahay in dunida laga sagootiyo dhalinyaro badan iyo sidoo kale haldoor kale, kuwaas oo lagu waayo dagaal ujeedo la'aan ah oo ka socda jiidahan. Waxaan la wadaagi doonaa xogta labada aag dagaal ee cusub ee maanta soo biiraya iyo weliba sidoo kale gulufka cusub. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey abaabulka ka bilowday magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood iyo sidoo kale Burco, Caynabo iyo sidoo kale Berbere iyo Hargeysa. Halkan ayaan idinkugula wadaagi doonaa xogta maxaabiistii lasoo bandhigay ee SSC ay gacanta ku dhigtay, qaarkood oo si dareen leh kaga hadlay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda dagaal iyo ciidamada qeybaha ay ka wada tirsanaayeen. Wararkii ugu dambeeyey labada aag dagaal ee magaalooyinka Oog iyo weliba sidoo kale Qorilugud oo ciidanka ugu cuslaa uu ku sugan yahay. Cabdimadoobe oo safka hore maanta fadhiya wacadna ku maray in uu dib ugu soo aari doono ciidankii shalay kaga dhintay dagaaladii ka socday aagga Maskax Buqle. Abaabulku waa uu sii xoogeysanaya, maxaase ka jira in Oromo badan ay kusoo biireyso dagaalkan? Laba aag ayayna ciidanka Oromadu ka imaanayaan. Faahfaahinta ayaan idinkula wadaagi doonaa markaan. Dowladda federaalku ma maalgelin doontaa howlgallada lagu difaacayo dadka deegaanada SSC, mase waxay u dayn doontaa maamulkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhex muuqday shirka Carabta, iyadoo weliba sawir iyo muuqaal dunida gelgelay laga duubay qaliinka lagu sameeyey uusan weli ka bogsoon, iyo weliba sidoo kale orodka uu ku tegay magaalada xaruntu ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo khilaaf uu kala dhex galay iyo duqeynta culus ee lagu dilay saraakiisha ee ka dhacday magaalada Jilib. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Sida xogta hordhaca aanu ku helayno, waxa isi soo taraya khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in maanta ay tahay maalin kale oo madow, islamarkaana ay dunida sagootin doonaan qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale haldoorka geesinimada xabadda u xigsaday ee ku sugan deegaano kala duwan ee ka tirsan gobolkaasi. Labada ciidan ayaa waxa ay ku dagaalamayaan aagga Boqdarkeen iyo sidoo kale Balli Cumar, halkaas oo ay dagaal kale jilbaha iskugu jabsanayaan. Warar aan helnay ayaana xaqiijinaya in ay dagaaladaasi ku naf waayeen in ka badan 30 ruux oo labada dhinac ah, halka sidoo kale maxaabiisna la iskaga qabtay. Waxayna xaqiijiyeen wararka aanu helayna in dagaalkan uu yahay mid ka qaraar dagaaladii hore, iyadoo weliba maanta ay soo kordhayaan laba aag dagaal oo ah aagga Qorilugud oo weerar culus ay ku dhifanayaan ciidamada SSC oo kasoo ruqaansanaya dhinaca magaalada ama deegaanka Maskax Buqle, iyo weliba sidoo kale Oog oo ay ku dhifanayaan ciidan ka guuraya Yagoori iyo weliba sidoo kale Salinta iyo meelo kale oo si toosa gudaha ugu galaya magaaladaas, kuwaas oo galbinaya islamarkaana doonaya in ay magaaladaasi ay kusoo dhaweeyaan Kabtan Ayuub. Warar aan helnay ayaa waxay inoo sheegeen in uu dhacay kulan gaar ah oo looga wada arrinsaday dagaalka iyo qorshihiisa, waxaana ugu dambeyntii la go'aamiyey maadaama ciidanka Maskax Buqle ka dagaalamaya iyo kuwa ka dagaalamaya ee Boqdarkeen intuba ay yihiin ciidan Oog ka baxaya iyo Caynabo, ayaa la qorsheystay in weerarka lagu ekeeyo Oog si ay u joogsadaan gurmadyada ay dirayaan, iyadoo taasi ay abuuri karto in dagaal lagu hoobta oo halkaa ka dhaco. Dadka shacabka ah ayaa lagu wargeliyey in ay iskaga baxaan magaalada. Dhinaca SSC waxay shacabka ku wargeliyeen inay baneeyaan magaaladaasi islamarkaana ay ka fogaadaan waxyeelada kasoo gaari karta duulaanka ba'an iyo weliba sidoo kale duqeymaha ay ku qaadayaan magaaladaasi. Dhinaca kale, isla Somaliland ayana waxay dirtay fariin degdeg ah oo ku socota shacabka, islamarkaana lagu wargelinayo in ay iskaga cararaan guumeysa ka hor inta aynan ku bilaaban xabaddu oo aan dadka shacabka iyo weliba sidoo kale ciidanka la isku darin. Waa laba fariimood oo iska soo horjeeda. Dhanka kalena, warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ciidanka ku sugan Gumeys ay ka go-an tahay in maanta barqanimada marka ay tahay ay weerar ku ekeeyaan halkaasi.
Balse waxaa ka horeysa in la bilaabo dagaalka dhinaca Buqdharkeen, halkaas oo mar kale ay iskugu laabanayaan ciidankaasi. Saraakiil uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo ku sugan Jiida Yeyle islamarkaana dul fadhiya Buqdharkeen ayaa waxay sheegeen inaynan dib u laaban doonin oo aysan halkaa ku joojinayn dagaalka ilaa ay ka xaqiijiyaan gacan ku haynta Buqdharkeen oo si rasmiya gacantooda usoo gasha, maadaama maalin ka hor markii la qabsaday ay dib kaga laabteen. Hadda kama laaban doonaan oo waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan duulaankooda iyo dagaalkooda. Buqdharkeen ayay ku tilmaameen inay ka mid tahay deegaanada SSC, iyadoo weliba ay beesha degani ay u degtay in maslaxad ahaan loo geeyay halkaasi kadib markii la isku qabsaday inay Yeele wax ka degto xilligii dadka deegaanada SSC ay Somaliland maamulka la wadaageen. Sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada in dagaalkani uu yahay mid abaabulkiisu si weyn uu kaga socdo deegaanada gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aagga Togdheer, waxaana kusoo biiray saddex ciidan oo kale ah Libsida, Birjeex iyo weliba sidoo kale ciidan kale oo dhufsada ah iyo weliba guutooyin kale oo u badan guutadii ama qeybtii uu hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan, guutada 12aad, qeybta 12aad guutooyinkooda iyo ururadooda ayaa si rasmi ugu soo wada biiray dagaalka. Sida ay noo xaqiijiyeenna waxaa khasaaruhu uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Somaliland ayaa ku weyday saraakiil sarsare dagaalkaasi, waxaana ka mid ahaa saraakiisha dagaalkaasi ku dhimatay Heybe Ibraahim ama Heybe Ismaaciil oo loo yaqaano Dawaco, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ku dhintay dagaalkaasi islamarkaana ku nafwaayey xilligii dagaaladu ay ka socdeen aaggaasi. Heybe ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada, waxa uuna qeyb ka ahaa ciidankii fadhiga ku lahaa aagga saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana maalintii dagaaladu ay socdeen ayuu ka badbaaday. Waxaana Dawaco uu qeyb ka ahaa askartii saraakiishii Somaliland kaga dhimatay dagaalka. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayaa, waa loo aarayaa ee loo oynmayo Dawaco oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee dagaalkaasi ku nafwaayey. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda dagaal ayaa sii xumaaneysa iyadoo marba marka ka dambeysa lasoo warinayo aagaga cusub oo iska horimaadyo ay ka bilowdeen. Waxaana sidoo kale sii dheer cirka oo roobku uu si joogta ah kaga da-ayo, iyadoo mararka qaarkood sida dagaalku u socdo roob uu imaanayo oo laisku jeedi weynayo, taasi oo keenaysa sidoo kale inay diyoobaan qaar badan oo ka mid ah ciidamada iyo gaadiidka, maadaama xilliga roobka inta badan maskaxda biniaadanku ay fududahay inay isbedesho oo ay lumiso kontaroolka jihooyinka dhinacyada kala duwan ee bariga, galbeedka iyo sidoo kale qorax kasoo baxa ama udhaca intaba, taasoo keeni karta in mararka qaarkood ciidan uu si toosa ugu gudbo ama ugu diyoobo ciidan kale iyo goobaha ay iska soo horjeedaan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu waa mid maanta ka xun maalmihii hore, waxaana ciidanka halkaa yimid qeyb ka ah ciidanka taangiyo wata iyo sidoo kale bebayaal ayaa qeyb ka noqday oo kusoo biiray dagaalka, halka ACC dhinacooda iyaguna ay qaateen bebayaashii iyo weliba sidoo kale taangiyadii. Dhanka kalena aan usoo laabana wararka kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacday duqeyn culus oo lagu qaaday guri ay deganaayeen ama ay ku shiirsanaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada dowladdu ay dagaalka kula jirto ee ku dhumaaleysanaysa qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Duqeyn culus ayaa lagu qaaday goobtan oo jilib ku taalay, waxaana halkaasi wararku tilmaamayaan in guriga la duqeeyay uu shir kaga socday horjoogayaal sarsare, kuwaas oo qorshahoodu ahaa abaabulka iyo weliba sidoo kale wadatashiga weerarada iyo dagaalada ay ka wadaan qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo weliba sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in guud ahaanba guriga la burburiyay, islamarkaana bartilmaameedku ahaa kooxdan maleeshiyada ah ee shirka lahayd. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga baahiyey muuqaal guud ahaan dunida gilgilay saacadihii ugu dambeeyey, kaasoo si weyn saameyn u yeeshay. Shir looga hadlaya arrimaha Afrika iyo Falastiin ayuu ka qeybgelaya, waxaana uu u kicitimay magaalada Riyaad isagoo gacani u shakaalan tahay. Madaxweyne Xasan ayaa dhaawac waxa uu ahaa la xiriiray qaliin looga sameeyey gacanta, islamarkaana uu muddo asbuucyo ah uu la jiifay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Isagoo bogsoon ayuu door biday inuu ka qayb galo shirkaasi diblomaasiyadeed, waxa ayna diblomaasiyiintu ay ahaayeen kuwo la fajacsan dhibka gacanta kasoo gaaray madaxweynaha iyo weliba sidoo kale sababta uu ugu soo beegmay isagoo gacan u shakaalan tahay inuu shirkaasi ka qayb galo. Dhambaalka wararka falowgare, hadba adiga maxay kula tahay? Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada noogu rabo, kusoo biir page-ka falowgare. Nabadgelyo.